Biirse baan la hadlayaa. Riyaale markuu madaxweyne ahaa, Garxajis wuxuuna yidhi dhab libaax buu ku hurdaa. Silaayo in adeerkeeda, in adeerkooda oo mujaahida waaxdeen oo yidhahdeen dhab libaax buu ku hurdaa, waannu ka furfuri kari weyne. Waa kow, 10 bilood isagaa saarrayn Garxajis baa mucaarad ku noqoteen. War miyaadinaan nasab ahayn? War miyaydinaan abaal celin karin? War miyaydinaan dad waxgala ahayn? War dib isugu noqda. Dhab libaax buu ku hurdaana buuna yidhi oo in adeerkoodu nooga exday. Kow, war Samaroon wuxuu ku aasan yahay Daryale. Annagaa siyaarna, annagaa waa la barina, annagaa masaajid u samaynay, annagaa maalin walba saacidda qabriga ah, ma garanay, oo u ducayna. Miyaydinaan islahayn dadkan abaal bay idin galeen, abaal u gala? Miyaydinaan islahayn? Nimanka Gudabiirse baan la hadlaya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii TPLF iyo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed oo bilowday, dhimasho iyo dhaawac ka dhex dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taliyihii Gambeelaha oo la dilay, taliyihii booliiska Gambeela oo la dilay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo meesha oo marayo, ciidamada kusii qulqulaya gobolada Salal iyo Awdal, xaaladda oo faraha ka baxday, Cabdiraxmaan Cirro oo quus joogo, iyo markaasi xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida, shirka magaalada Kismaayo meesha oo marayo. Dhammaan arrimahaas aan falaqayn doonaa. Wax barnaamijkii ula sugan Farogod. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Dagaalka TPLF iyo nimanka lagu magacaabo Abiy Axmed wuu bilowday, dhimasho iyo dhaawac ba ka dhashay. Hadda maxay kula tahay dagaalkaas hadduu qarxay? TPLF se maxay ugu tala gashay dagaalkan?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad bay naga dhagaysanaya. Dagaalkii in dhawaaliba la saadaalinayay inuu hadda gadaal ka joogsan doono iyo in kalena ka warraminay, laakiin toos buu u bilowday. Waxaana isku eedeynaya labada dhinac in qolobo qolada kale ay magaranaysaa dagaalka ay ku soo qaadeen gulufka colaadeed. Saacada ka hor waxaa deegaanka Tasameke, maxaan ku dhahaye, meel aan sidaas uga fogeyn Walqayta ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo markaasi lugta iyo ama afantriga iyo aan idhaahdee hubka waaweyn ee inta badan loo isticmaalo gaadiidka dagaalka ayaa si weyn lasugu hurgufahaya. Marka dagaalkaasi waxaa la tilmaamayaa dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan inuu ka dhashay. Dowladda Itoobiya mayna adeegsanin sida warka lagu sheegay oo goordhoweyd soo baxay wax diyaarada mayna adeegsanin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in, Gooniyow, laysu adeegsanayo hubka, maxaan ku dhahay, ridada dheer iyo midka ridada gaaban iyo midka culculus ee ma garanaysaa sida BM iyo qoryaha kale darandooriga u dhaca ayay labada ciidan isu adeegsanayaan. Waxa halkaasi ku dagaalamaya waxa weeyaan waa militariga dalkaasi Ethiopia iyo aan idhaahdee jabhadda TPLF, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo TDF oo ayaga laftigoodu la baxay militariga ee deegaanka Tigreega. Inkastoo hadda ay leeyihiin dowladda Tigreega, inkastoo ay leeyihiin, haddana nimankaasi dowlad ahaan bay isu qaadeen. Dhanka kalena xaaladdu way culus tahay oo waxaa si degdega loogu yeedhay madaxweynihii deegaanka Tigreega ayaa loo yeedhay, General Tadesse Werede ayaa loogu yeedhay magaalada Addis Ababa. Si degdega ayuuna ku baxay saacada ka hor, kadibna wuxuu gaadhay magaalada Addis Ababa asaga iyo wafdi ballaadhan. Intaa uusan bixin madaxweynaha deegaanka Tigreega General Tadesse Werede waxa uu sheegay bayaan ah inuu gebi ahaanba faraha ka baxay, ma garanaysaa, shirkii heshiiskii Pretoria ee lagu soo malmuluqay kal hore ee dalkaasi Koonfur Afrika inuu gebi ahaanba dhammaaday, haatanna Tigreegu ay u jihaysteen sidii gebi ahaanba isaga xoreyn lahaayeen Etoobiya oo uu ku sheegay inay caqabad ku ahayd oo iyadu heshiisku ay fulin weyday. Marka General Tadesse Werede lama garanayo isaga iyo wafdigiisa waxyaabaha ay ka samayn doonaan magaalada Addis Ababa, laakiin si nabadgelye ayay ku gaadheen. Dr. Abiy Axmed ayayna kulan la qaadanayaan, laakiin dagaalka ka socda Walqayta iyo deegaanadaasi wuxuu ku sii fadayaa baa laleeyahay daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa deegaanadii ugu ballaarna ayuu kusii fadahayaa. Ciidamada milatarigana waxaa gooni u amar lagu siiyey gebi ahaanba inay dagaalkaasi ay guulo waaweyn kasoo hoyaan, iyadoo la filayo, maxaan ku dhahaye, maalinta berri ama saacadaha soo socdaba in dagaalkaasu deegaano horle intuu ku faafo laysoo adeegsado ama dowladdu ay adeegsato diyaaradaha qumaataga u kacaya, kuwa kale aan duuliyaha lahayn inay adeegsatay ayay aad iyo aad ugu dhowdahay. TPLF-na waxay sheegtay in guud ahaanba deegaanka Walqayte iyo Raaye iyo deegaanadaasi ay saacadaha soo socda gebi ahaanba ay ka xoreyn doonaan militari aad u fara badan oo halkaasi in dhawaalaba lagu soo daldalahayay. Waa sida ay marka hadalka u dhigahayaan qoraal yar oo ay soo saareen goor dhoweyd. Waxay sheegeen in maalmo gudahood ay kaga sifayn doonaan militariga iyo weliba maleeshiyaadka Amxaarada ee taabacsan ninka lagu magacaabo, aan idhaahday, Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada raacsan. Labaduba waan ka sifaynaynaa bay dheheen, waxaana doonaynaa deegaankan inaan dadkanagii qaxay dib ugu soo celino iyadoo dibadejin loogu samayn doono. Laakiin dagaalka hadduu mar halkaa ka bilowday, Gooniyow, faraha ayuu gebi ahaanba ka baxayaa, waxayna u muuqataa In ma garanaysa haddii Ebehe kuusoo mogolaya dagaalkii TPLF iyo Abiye Axmed ama Oromadaba aan idhaahdee inuu toos u bilowda. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ninka lagu magacaabo odaygii ahaa Debretsion Gebremichael inuu wafdi degdega uu isla saacado ka hor markuu dagaalku bilowday uu u diray dalka Eritrea oo ay ku kulansan yihiin xadka labada dal kala qaybiya, waa deegaanka Tigreega iyo dalkaasi Eritrea. Waxayna halkaasi hadda ku falanqeynayaan baa laleeyahay dagaalkan sida kediska ugu bilowmay deegaanadaasi. Waxaa xusid mudan in webiga weyn haddii Ebehe kuusa mogolya kala qaybiya deegaanka Tigreega ee hadda ay gacanta ku hayeen iyo maxaan ku dhahay Walqayta iyo Raaye iyo deegaanadaasi inay dhowaan ka gudbeen ama asbuucyo ka hor ay ka gudbeen ciidamo uu wato ninkii lagu magacaabi jiray General Magbey inay ka gudbeen. Marka hadda General Magbey ayaa ciidamadan wata dagaalka gulufka colaadeed qaaday, waxayna u muuqataa inuu deegaano cusub ku sifaafi doono, iyadoo oo laga cabsi qabo in dagaalkan uu noqdo midkii 2da sano socday oo kale oo si weyn gacmaha laysula aadi doono. Marka waxaana soo baxayay ilaa shalay ilaa iyo darhad waxaa soo baxayay warar hoose oo ay faafinayaan wargeysyada inta badan kasoo baxa dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka in dagaalkii Tigreega iyo Dr. Abiy Axmed inuu si toos u bilaaban doono, oo ma garanaysaa dagaalkaas inuu noqon doono dagaal gebi ahaanba wax ka bedela khariirada dalka Etoobiya. Marka indhaha ayaana ku hayn doonaa dagaalkaasna hadduu sii socdo, waxaanu dadka Soomaaliyeed u sheegi doonaa hadduu Rabbi idmo inaan saacad saacad ula socodsiin doono kolba xaaladdu meeshay marayso, cidda caalsaaraha laga wato iyo cidda ma garanaysaa jabka xoogan uu soo gaaray, annagoo labada dhanba isha ku hayn doona hadduu Rabbi idmo, Gooniyo.
Furgado, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed haddii oo mar uu doonayo inuu dagaal qaado oo dhowr mar uu ku celceliyo inuu TPLF weerari doono, marna uu sheegay inuu weerari doono jabhadda Fano, haddana uu dagaalkii uu dhacay, maxaa la gudboon oo Eritrea arrinteeda ma geli karaa hadda?
Wallahi dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, Gooniyo. Shirkaasi waxaa isugu yimid waxgaradka qowmiyadda Oromada, aqoon-yahankeeda, iyo waxaa kaloo isugu yimid militariga dalkaasi Ethiopia intooda labeynta ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxayna sheegeen in ood dhacama sida ay u kala koreyso loo kala qaado, inkastoo reer koonfureedku ay dhahaan canjeero siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, oo ay ula jeedaan in marka hore gudaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waa kii lahaa dhiqle aad u fara badan ayaa ku dhashay guud ahaanba gudaha dalka Etoobiya. Marka dhiqlahaasi waa inaan ka sifayno guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka dhiqlahaas wuxuu ula jeeday waa xoogaga Faano iyo xoogaga TPLF. Marka Abiye waa hore ayuu go'aan hoosta ka xariiqday inuusan u tallaabin dhanka Eritrea, laakiin marka hore uu tallaabo ka qaado labada xoog ee haatan uu dagaalkoodu midna socday midna haatan uu bilowday, oo ah TPLF iyo haddii Ebehe kuusan ogolya xoogaga Faano, oo uu doonayo hadda albaabkii jahanamada ee inta badan asaga iyo ay ku celcelin jireen taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia, Field Marshal ninkii lagu magacaabi jiray Birhanu Jula, in ay albaabada jahanamada ay kusii dayn doonaan. Marka hadda waxaa laga sugayaa albaabadii jahanamada inay ku furaan TPLF, oo hadda dagaalkeedu uu noqon doono mid culus, maalmaha soo socdana noqon doono mid ay warbaahintu si toos ay u tabiso, maadaama hadda dagaalkii uu faraha ka baxay. Waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro deegaanka Gambela, ilan dowlad deegaan weeyaan Gambeelaha, oo waxay xigaan dhanka koonfurta Suudaan oo ay inta badan isku hayb yihiin, ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba qowmiyadood oo halkaasi ka wada tirsan. Waxaana dagaalkaasi uu ku fiday guud ahaanba caasimada deegaankaasi. Waxaana la tilmaamaya hadda wararkii ugu dambeeyey oo caalami ah ay tabinayaan iyo kuwa Itoobiyaba in lagu dilay taliyihii booliska iyo ciidamo kale oo aad u fara badan oo taabacsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka meesha uu taliyihii booliska ee deegaankaasi Gambeela uu ku dhintay, waa dareemi karaysaa, ciidamo fara badan ayaa meeshaasi ku leeday. Waxaana ka socda caasimadaasi dagaal xoogan. Waa caasimada u dhiganta weeye magaalada Jigjiga oo kale, waayo Jigjiga waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasina waa caasimada waxay u tahay deegaanka Gambeela. Marka dagaal xoogan ayaa halkaa ka socda, ciidamo military ayay dowladdu u dirtay. Marka xaalka Etoobiya odil, Gooniya, waa qasan yahay. Dhanka kale waxaa socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo militariga Etoobiya, inkastoo maanta iyo shalay aad iyo aad loo duqeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopterta si weyn loogu duqeeyey xoogaga Faano. Haddana Faano waxay sheegtay inayna mar raba ayna ka laabanaynin 75-ta kilomitir ee Addis Ababa u jiraan, oo ay doonayaan inay dhanka Addis Ababa u siisaqaan mooyaane inayna mar raba ayna ka laabanayn. Marka qowmiyadda Oromadu waxay doonaysaa inay ama xukunka haysato ama gebi ahaanba, ma garanaysaa, khariirada Etoobiya ay wax weyn ka bedel ay uu ka bedelmi doono, laakiin Oromo dambe oo la gumaysto oo ay gumaystaan Abasiiniyiintu in ayna dhacaynin. Laakiin Gooniyow, anuu hadalka soo gabagabaynaya, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu 12 malyan ah Oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan markii la yidhaahdo dalka Etoobiya, ee dhanka khayraadkana number one ka ah, dhanka masaaxada dhulkana ah maxaan ku dhahay deegaanka labaad oo Oromiya bes unbaa ka weyn, ayaa waxay yihiin ayagu waxay sugayaan dumaal kale ama saddexaad ama afraad ama shanaad oo la dumaali doono, meesha ay ku kala adkaan doonaan Abasiiniyiintu iyo maxaan ku dhahay Oromadana aan la garanayn. Laakiin kolba ayagu kolba kii soo guuraysta ayaa dumaali doona siday og yihiin, maadaama aqoon-yahankoodii, maxaan ku dhahay, kuwii dowlad deegaanka Soomaalida xukumay iyo kuwii kale gobonimo doonka intuba ay ka aamusan yihiin xaaladda ka socda, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya. Aadna moodo sida ay wax ku socdaan sidii 1991-dii Tigreega loogu sacabatumay lalahaa waa jabarti, in haatana mar kale ay ka dhici doonto waa Oromo waa Kushitig, ama ay ka dhici doonto, ma garanaysa, waa Tigreegu waa niman jabarti ah iyo huuhaa inay ka dhici doonto, kadibna sida ay ku qabsan doonaan, xilli ay ka xoroobi doonaan iyo xilli ay nasri heli doonaan haddii lama garanayo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladda guud ee markaasi dalka Etoobiya. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.